Anu waxaan ka yar hadli doonaa un caqligal ku tahay in awliyada Ilaahay ay duuli karto. Allahuma salli calaa nuur alanwaar wa sir alasraar wa turyaaq alakhyaar ومفتاح الباب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحبه الأخيار عدد نعمة الله وإفتاله. أما بعد، waxaan halkan i yar muuqaal yaroo kooban aanu kaga hadlayaa awliyada Ilaahay oo maalmahan u dambeysay xaraabaad iyo kaftan laga dhiganayay oo social mediaha la dhex wareegayay, iyadoo la leeyahay awliyada Ilaahay ma duushaa. Sheekh Xasan oo iga horeeyey siduu sheegay oo daliilkii Qur-aanka ahaa iyo qisaskii Qur-aanka ka warramay iyo axaadiistiiba soo wariyey oo inoo sheegay inoona macneeyey si wacan. Ta koowaad baa su-aasha koowaad inaynu isweydiina ay tahay, maadaama Ilahay mar walba Qur-aanka ku soconayo "afalaa yatafakaruun", miyaynaynu fikiraynin? Marka bal haddaynu ka yar fikirno qaabka u duulayaan awliyada Ilaahay oo aynu ka hadalno, hal yadiiruuna alawliyaa, awliyada horta ma duushaa? Su-aasha aynu isweydiino. Jawaabta oo kooban waxa weeyaan haa, awliyada Ilahay way duushaa. Haddaba markan ay awliyada Ilahay way duushaa la leeyahay, qaabka kayfiyadda u duulayaan waa sidee? Ma baalalbaal ay leeyihiin ay ku duulayaan? Ma bilaabaal bay ku duulayaan? Ma diyaarad bay ku duulayaan? Taasaa isweydiin leh. Marka jawaabta oo kooban waxa weeyaan, awliyada Ilaahay waxay duulayaan bilaa aalad. Ilaaha samada intaa leeg rafacay ee ka haya dhulka iyo dhulka taagan ee dhaqdhaqaaq iyo aan ina daadinayne ina hayo, Ilaahay awoodda cususjidadka inugu hayo, Ilaaha awoodaha intaa leega ka waaweyn dee koonkiisa ku haya ba weligan Ilaahay doortay ee looxul maxfuudka ay ku qoran tahay inuu duulo, dee Ilaahaasa sare u qaadaya. Nabiyullaahi Maxamed buu Ilaahay fowqa sabca samaawaati dhaafiyo, carshiga la dhaafiyey, ilaa sidrat almuntaha, ilaa qaab qowseyn u gaadhay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dee gaaladii baa beenisay, iyagoo caadadii wix ka baxsan uu nebigu la yimaado, caadadii dadka lagu yaqaano oo ah inaanay bini aadamku duulin, si ay caqligooda ku fasirayaan. Khawaariqulcaadaadku khawaariqul caqli maaha oo caqliga kama baxsan, laakiin caadadii iyo dhaqankii dadka unbay ka baxsan tahay. Markaa Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu salaam ee gaalada oo kuwii beeniyey, Ilaahayna karaamada ama mucjisada nebiga laba mid unbuu uga gol leeyahay. Waa inuu Ilaahay in xaqa ku tusay, iimaankooga ugu qaweynayo oo markaaba odhanayo qudrat illaahi wa iraadati, Ilaahay qudradiisa iyo doonistiisa weeyaan, iyo in tiraahdo kayf, sidee, oo caqliga u diido oo markaaba keenayso isagoo caqligiiba ogol. Qoladaas waa qoladu Ilaahay baadida ugu talagalay. Way ka indhalaayihin xaqa, way ka dhagalaayihiin. Ilahay baana Qur-aanka intaasoo goor ku sheego oo yihi "Sumun bukmun cumun fahum laa yu'minuun fahum laa yarjicuun." Ilahay baa Qur-aanka sidaa kule, kamana soo laabanayaan, mana rumaynayaan. Meelo badan Ilahay Qur-aanka uu saa kaga hadlayaa. Waa waxa weeyaan waa caqliyan bade markaynu hadalno. Sidoo kale Asif bin Barkhiya qisadiis isna laga soo warramay oo ma raba inay aan ku noqdo. Su-aal kale baan rabnaayo: hal yadiiru alawliyaau fi dunya, awliyada Ilaahay adduunka ma ku duushaa intay nool yihiin, xayaatada adduunka la joogo, caalamka barsakhiyo aakhira la isla tegin? Daliilkii la keenay oo ahaa saxaabigii weynaa nabigeena adeerkii ahaa Cali bin Abi Daalib, walaalkii ahaa Jacfar Adiyaar, Jacfar bin Abi Daalib, uu nebigu leeyahay Jacfar baan arkay oo malaa'igta la duulaya, jannada kusoo arkay markii leylat lisra walmicraaj. Markaa caalam albarsakh buu ku sugan yahay Jacfar, laakiin caalam dunya ma lagu awliyadu ma ku duuli karayaa? Haa. Daliilka caqligaa markii horeba aan aadka aan u saaray xoog inaan imika ka hadlo ayaaba sheegaya oo tii aakhiro ama tan barsakhe cidda samaysay ee qudradiisa iyo iraadadiisa ku socta waa Allah, ciddiidana ma jirto. Adduunyadana Ilaaha khaaliqa ee awoodda iyo qudrada iyo iraadada doonista sameeyey ayaa dee ifkana u awooda cidduu qorayo inuu duusho, ama weli ha ahaado ama saalix ha ahaado, ciddiidu Ilaahay sare u qaadayo oo dhulka ka qaadayo iyo cidduu Ilaahay gelinayo. Ninkii la odhan jiray Qaaruun uu dhulku Ilaahay qabtay, isbedel dhulka la hoos geliyey. Haddii la yidhaha sidee dhulka loo geli karaa? Markaa Qaaruun dhulkii Ilaahay baa qabtay. Markii uu Nebi Muuse calayhi salaam uu yihi "Khudi ardullaahi", dhulka Ilaahay ou qabo, dabeeto intaa qaarka hoose u qabtay, mar labaadkiina intaa ilaa cunihii u qabtay, gacmaha kor qaaday. Dee mar saddexaadkiina uu Ilaahay yihi ilaayo laga afuufayo suurta qiyaamaha, saas uu sii soconayaa dhulka oo loo wadayaa, maalinka suurta la afuufo jahanabana gunteeda gaadhaya.
Qaaruun haddii haddaba la isweydiiyo, ninkaa lagu qodin waxba toona aan process iyo aalad toona loo isticmaalo, waa sidee? Dee aayaadka Qur-aanka iyo muxuu qisaskii Nebi Muuse ayuu beeninayaayo. Dee waa kan dhulkii qabtay isagoon loo qodin buu qabtay dhulkii ilaa carshigiisi wixiisi uu la degay, uu Ilaahay uusaa halligay. Taalidkeega ka Ilaahay rumeeye ee yaqiinta tooskaa la imaada, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, oo awliyadiiya uu Ilahay Qur-aanku leeyahy: alaa ina awliya Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsinuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kuwa taqwada dee Ilaahay garan kara intay leeg tahay la yimaadayna, dee dhulkiiba iyagana laga qaadaya. Oo midda kale, Ilaahay awliyadiisa wax wal oy doonayaan Ilaahay uu siiyaa, oo Ilaahay adduunkana waan ugu bushaaray, bushaara ugu sugnaatay, aakhirana ugu sugnaatay. Markaa weliga Ilaahay ama saalixa ama ciddii dee Ilaahay ula doonaba ee uu kor u qaadayo u rafacayo, dee waxa weeyaan iraadada Ilaahay iyo qudradiisa ku socota. Ninka beeniyeyna waa nin karaamadii iyo mucjisaadkii iyo dhammaan waxaasoo dhan beeniyey. Haddaba karaamada weliga la siiyo yaan la yska odhanun si nin gaala iyo ay u hadli jireen iyo muxuu caqligaabkii Quraysheed. Haddaynu inagoo 1400 oo sano diintii oo maraysa, oo inagoo muslimtaas sano ahayd oo laynagu dhalay oo owayaashin lagu dhalay, aynu odhano kayf haddii aynu weli soo wadno, sidee ku caqligal ku tahay? War caqligal way tahay, caadadun bay ka baxsantahay, caqliga kama baxsana in awliyada Ilaahay duuli karto, in dhulka kor looga qaadi karo, in shayaadiinta iyo wixii Ilaahay diintiisa ku kufriyo dhulka saa Ilaahay u gelinayo, awoodda qudrada lagu geliyo mid lamid ah midda Ilaahay ku dalaacaya. Darajaad sare iyo maqaamaadna way leeyihiin adduunka ayuu Ilaahay markuu ka hadlayeyna aayadda labada wuxuu yidhahday adduunkana waa loo bushaareeyey, akhirana waa loo bushaareeyey. Marka weliba casuumadda Ilaahay ha galaan marka muxuu ahaa ay dhintaane, adduunkana way ku haystaan oo nina uma diidi karo. Waxa looxul maxfuudka qof walba ugu qoran, dee ninka ka warqabee le looxul maxfuudka anaa soo daalacday ee Sheekh Abayonis ama Sheekh hebelkaa kale uguma qornayn inuu duulo, imika ka warhaya dee saa ku beeninaya, hala imaado hana tusa anaga looxul maxfuudka oo idhahdo waa kaa saasaa ku qorane, taasaa ku beeninaya.